Astaqfirullah, astaqfirullah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu. Wax la qarqaryaba eedo, wax la qarqaryaba, wax la dodoboolaba, wax la yiraahdo xaliimaha laga qariyaba, wax aabahaa yiraahdo annagaa dhalnay, wax adeerkaa yiraahdo annagaa dhalnay, maanta bannaankay taaganta. In badan baa waxaan idhi war jooga, war ka fiirsada. Maanta bannaankay taaganta. Anigu midda aan sheegahayay way soo caddaata. Awalna waa igu taagnay, weligeed waa igu taagnay gabadha ajanabiga ah inaysan gurigaas ay iyadoo wax madax qaawan iyo iyadoo bahalkii aysan wiilashaas iyo ninkaas aysan u tagtagin oo meelaha is istaagin. Aniga taas waa igu taagnay markastaba. Aniguna markasta waxaa iga ahayd gabadhaas yaysan dembi ku dhicin, anaguna yaanan dembi ku dhicin. Si qofka haddii qadarta rabbina lama yaabo imisa ilma meel laga soo helayo la baafinayo, intii bay la mid tahay. Soomada garan maalinta dhowta ayna warkii markaa maqasho waa soo arda bish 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 bish, gabadha anaga nala dhalata, gabadhi waxaad ku tahay naadinka ila dhalata, naadinka iga dhacay. Anoo weyn oo far iyo food cira iga soo baxday, far iyo food anoo cira iga soo baxday, hadalka aan ku hadlahayo been buu inla noqdo miya?
Habar yar, eedda Xaliimo, saas wax uma jiraan, isdeji.
See baan wax u jirin? Isdeji baad leedihiin, sifee isku dejiyaa? Dad ilmahood dad waxaa rabtiin inaad tirahdeen annagaa dhalnay. War dadka ilmahooda u baafiya oo u raadiya. Annaga ha noogu haynina guryaha, ha ku celcelina, gabdhihiina ha ka dhaadhicinina adinkaa dhalay, annagay nala dhaltay. Ma adinka ogaa meesha lagu dhalay?
Eedoy, maalin dhaweyd markuu guriga buuq ka taagnaa baa aabbahan weydiinay, wuxuu nagu yiri waxa ayaan laga maqlin gabadhan adeerkiin baa dhalay Xasan. Ayaan waa qof naga weyn annaga, wax qaladna kuma lihin. Midda kale, walaalahay waxaan u sheegay inuu gabarkan aabbahood dhalay. Wax qalada kuma lihin. Maxaa dhacay? Maxaa qaldamay?
Hadda maanaa ka keenay? Ma dhalin. Miyaa hadda ka keenay oday Xasan? Anigu ma dhalin, maanaa hadda ka keenay? Isaga hadda afkiisa ka cadaystay, walaalay anigu ma dhalin. Hataa gabadha anagu hadda wacalnimo uma nisbayn karno. Ilmaha iyagoo xataa xalaala hooyooyinka dad iyo daruuf baa ka tuurtaa, laakiin ha loo raadiyo, maadaama laga yaabaaba gabadhaasu inay warad xalaala tahay oo tii dhashay dad iyo daruuf ay ka tuurtay. Ha loo raadiyo, ceeb ma ahan. Baadidu markay luntaba yaa waa la raadiyaa. Ninkii daydayaana iskale baadida, ninkii lahaaba helaya. Soomaada gara ceeb anigu aanan lahayn waxba yaa la ii raadin. Haddaa iri gabadhan dadkii dhalay ha loo raadsho, kuma ceebsani. Anigu meel dheer baan wax ka arkaa. Ciyaal baa tihiin, shalaad dhalateen, far iyo food ciraa i qaadatay, anaa soo koriyey. Dad ayaga iska kaa yaqaana intaasoo sanaan soo korinaya, soo haya, iyadoo oo xabku ka qoyan yahaa la ii keena. Maanta waa 20 jirkaa, dadka iyadoo ugu weyn. Soomaada garan maanta amba ka dambaysa gurigayga adinkoo ka sheegaya reerkaa dhalay iyo reerkaa saan u ahay ma maqli karo, mana arki karo. Yaana la ii xambaaray ilma aana dhalin, awlaadaadina yaan la iiga dhex darin. Hadduu adeerkaa ku yiri iyo haddii aabahaba ku yiriba, maanta caddaata inaan la dhalin.
Eedoy, naga raali noqo. Ma qof raadinayaa iin yimid? Midda kale, Ayaan waa qof weyn, sidee loo oran karaa meel baa lagaa soo helay?
Eeda dhib ma lahan, runtu way qaraar tahay, laakiin waa lama huraan. Waxaa layihi qofka intaad been ku ma'weelin lahayd, runta ku dhaawac. Runta inta loo sheego ceeb ma ahan. Dad waa kusoo korino, dadkaada raadsana dhibaato ma ahan.
Aniga runtaa kuu sheegayaa, hooyaday ma rabta inay halkan kusoo noqoto. Reerahana waa reero xun, annagana gabar baa naga maqan, gabadhaana waa adiga.
Maxaa ku ogaatay inaan gabadhiina ahay? Waa midda labaad, anugu aabbahay waaba joogaaye. Anugu hooyaday sida lii sheegay waa dhimatay baa laygu dhahaa, waayo hooyadaa ma noola. Laakiin waxaan raadinayaa haatan iga maqan waa faamiliga hooyaday, habaryaraha iyo abtiyaashay. Maxaa caddaynaya laakiin inaan gabadhiina ahay?
Kor waayeel waa wada indho. Hooyaday wax badan bay halkan joogtay, waxayna ogaatay inaad gabadheedii tahay. Ee waxaa kaa codsanaya mise codsi ah inaan xagga hooyaday isku raacno. Teeda kale, xataa haddaad baqdin mise cabsi ay kugu jirto.
Hataa inaan DNA-gii dhacaanka waxoo dhan aan iska baarina anaga nala dhalatay. Taasaa diyaar u ah.
Sidee baan ku oran karaa hooyaday? Waay anigu waxaan ku garaadsaday gurigan oo muddo badan aan isku haystay inaan ahaa curadda reerka. Hooyo, see ku oran karaa hooyo maanta? Sababtoo ah waxay tuurtay xilligan ugu baahida badnaa oon u baahnaa naxariista hooyanimo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Guriga reer Xasan aw?
Waa gurigaan soke.
Laakiin waxaa ku weydiiyey, midinka keliya reer Xasan halka ka degan?
Waxaa Xasan xaafadda annaga degane.
Laakiin waxaadan ogeyn baa jirtaa, isdeji. Saa adigu malaynayso waxa ma jiraan. Walaala, waxaadan ogeyn baa jira.
Fardowso, walaal, hawsha meesha oo timaada qabso. Ma doonayo inaan dhaawacyadii dib loo fogfogo. Waan ogahay inay waad iga maqan yihiin, laakiin ma rabo nolosheeda hore inaan dib loo xasuusiyo.
Walaale, haddaa ku damqiya iga raali noqo.
Fiiri, maanta gacalsi albaabkaa la garaacayana iga fur.
Anigu igama ahayn inaan anigu dhalay ama haweeney kale ay dhashay. Waxaan ilaalinaya waa qalbadeeda baan ilaalinaya. Waa gabadh gashaanti ah. Gabarina sideedu waa guuru joog. Haddii ay hesho gayaankeed Ilaahay calaf ugu daro. Baan islahaa wiilkaas soo doonaya, maadaama ay ugu tiri waa laysoo doonayaa, bay iila muuqan weyday inaan ku idhaahdo kuma dhalin. Adiguna aad leedahay maana dhalin, maana dhalin, maana dhalin aad leedahay. Ba waxaan is iri haddii Xaliima garabkeeda ay ka baxday, bal adoo Xasana garabkeeda ha ka bixi. Marka Ilaah mahadiis, gabadhaas anugu ma dhalin, waan soo qaaday. Eeyaha iyo bisadaha magaalada baa cuni gaaray. Weliba markaa ayagoo carruuray dhagxan la ag taagan yihiin, yurururu ay ka yuraynayaan mid baan Ilaahay aniga igu bixiyey. Maanta alxamdulilah wataa weyn. Haddaan uga shaki qabtid islaantan guriga joogta ma joogtay, gabadheedu hadda noo soo dirtay, aan toos u waraysano, hadalkana aan niraahno runta ka cadde, gabadhana anagu aan u sheegno runto, aan niraahno aabba iyo hooyo, aabboy, anigu sidaan bay ii ahayd aabbanimada iyo waalidnimada aan kuu muujinayay, dhankaagina inaana xumaan ka jirin, tus kulkulaylka iska dah. Alxamdulilah, maanta waxaan isla ag fadhinaa wax kale maaha, waa wanaaggii iyo sidaan baafinta u wada samayn lahayn.
Waxaa la dhahaa lama huraan waa cawska jeedaa. Runta in la sheegana ceeb ma ahan. Waa sax, waa gabar weyn, waa sax, waa nin raadis, laakiin meesha waxaa taalla adigu ma meherin kartaa? Muxramkeed ma noqon kartaa? Mana meherin kartid, muxram uma noqon kartid. Inta anigu aan ka dagaalamaya aan kuu lahaa ha lagala hadlo, wareerkeeda ha loo raadiyo, war ha la baafiyo, intaas bay ahayd. Intiibaad adiguna waxaad u fahantay xumaan iyo dhib inaan anigu gabadhan aan ka daba wado. Xumaan iyo dhib kama daba wadi karo, waayo kor baliseed kaba isma dheera. Waa gabdhahaygoo kale, gabdhahaygana in la dhibo ma rabo iyo wax xilla in lagu tilmaamo, laakiin waxaan rabaa gabadhaas qofkii muxramka u noqon lahaa oo mehrin lahaa. Adigii gurigii gabadhii adoo waxay kuu soo galaysaa dee si kabaya ilmaheeda waxay kaa soo qaadaysaa aabaheedoo kale, wiilkii yaraa sidoo kale. Aniga marka waxay iga ahayd wanaagga xaggiis halala aado oo hala gabadhana ha loo sheego in la soo koriyey oo bahalka la yiraahdo reerkan uu soo koriyey, awlaadeedana uu ula mid yahay, laakiin waalidka si wada jira in loogu raadiya iga ahayd.
Soomada garan. Laakiin haddiiba Ilaahay mahadii waxaa ahba inaad inkastoo aniga mar mar masayr igalayo is iri ninku makaa qarinhayo, asagaaba gabadha dhalayo, asagaaba gabadha kor wuu kuu qarinhaya aan is iri, laakiin waxay tahay maanta anigu horta waa ka daawooba. Haddaysan naag hore kuu dhalin ee sidii de la sheegaya anigu inay soo baxaysana waa iska ogaaba. Naagan aniga ahay inaada weliga arkina waa aad baan ugu rajo weynaa. Marka oday Xasan, saad yeeli lahayd, waxaad fali lahayd aday ku taallaa. Gabadhaas meesha laga soo qaaday dib ugu celi, baafi, u raadi wixii dhalay. Anugu bartii baan taagana ilaa hadda, anigu bartii baan taagan in waalidkee loo raadiyo. Waxba ha u dadaboolinina cidaan dhalin, waxba ha u dadaboolinin, waxna ha isku waxaa lay nin maqala sidee kama daba ciido. Qofku wuxuusa ahayn ma noqdo. Hadday aabba la'aan tahay, aabba la'aanteed ay noqonin. Hadday aabba la'aanna waa heli. Anu intaas weeye tilmaanta in la tuso inaysan guriga ka dhalan baa anugu rabay. Waana ayadii maanta waxaan ku wada soconnaa. Ninkan baa kuu soo haray, waa luusi haynay hadduu si fiican u ogaado inaysan guriga aysan ka dhalan. Hore baana u ogaa anugu inaysan gabadhaan gurigaa ka dhalan. Wax la dodoboolaba banaanka usoo bixi.
Horta anigu waxa aan la gubanaya wax kale ma aha, inaan wax qarsanayana ma aha, laakiin qofkan weyn, Xaliimooy, oo gabadha ah baa waxa ila xanuun badan nabarkay dareemayso. Hadda gurigan waxay ka shansanayso waa aniga oo is leedahay haddaadan hooyo ku lahayn aabbaad ku leedahay. Waa ilmado.
Maanta waxay dareemayso, Xasanow, maanta waxay dareemayso waxa ka xanuun badnaan doona oo ka xanuun badan maalinta ay ogaato adoo dhalin inaad aabba beena iskaaga dhigaysay. Taasaa ka xanuun badan. Ma fahat? Ceeb ma laha. Si tartiiba ugu yeer, si tartiiba ugu sheeg. Waxaad tidhahdaa annagoo wada jirnaan kula raadinaynaa dheh.
Saas weeye.
Waa meesha, waayo waa gabar, waabad saa sheegtay. Wiil hadduu ahaan lahaa oo hadda maanta wiil ahaan lahaa, tabtoo kaluu ahaan lahaa, waayo annagii buuse muxram noo noqonay. Adigana gabadhi waa sidoo kale.
Way.
Haye, maxaan kuu keenaa?
Sida iyada wax u sheegi lahaa ii keen.
Sida ayada wax ugu sheegi lahay, runtu indhaha ka saar.
Haye.
Waayo.
Walaal, guriga reer Xasan miya?
Haa, guriga reer Xasan weeyaan.
Oday Xasan ma joogaa?
Wuu joogaa adeerka Xasan. Maxaad arsaa igu eegaysaa?
Walaal, baadi baa iga maqan.
Baadi noocee kaa maqan?
Walaal, dad baa iga maqan. Oday Xasan ma joogaa?
Haa, soo dhaaf.
Hore ma u socon karaa?
Haa, hore u gal.
Yaa ka furta albaabka?
Eedda nin baa ka furay.
Oo muxuu ahaa?
Baadi dad baa iga maqan buu dhahayay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Eedama ninkii dhalaba maxaan ka oga? Annagu Ilaahay baan barina in Ilaahay uu asturo oo ninkii dhalay ama naagtii dhashay Ilaahay u keena ha wataani. Baryada Ilaahay in la aqbalana u badi. Ilaahay baryadiisa bini'aadanka uu ka aqbalaa. Amaba Ilaahay kii dhalay oo usoo diray Ilaahay
inuu ka dhigaa laga yaabaa.
Haa. Aaway hadda?
Barasho wanaagsan walaal. Magacaygu waa Cali. Gurigana waxaa liigu sheegay inay gabari joogto.
Gabar kaliya ma joogta gurigan, rag iyo dumarba waa buuxaa, alxamdulilah. Dantaada ka hadal adigu.
Waa mahadsantihiin sida ii soo dhaweyseen. Waxaan ahay nin baadi ka maqan, ee baadi ka maqanta. Anigoo aad u yar oo da u yar yaan inan isguursanay, gabar baan isguursanay.
Gabadhii maadaama aan isguursanay, reerkoodana mayna ila jecleen. In muddo ahana dee waana la kala fogeeyey. Gabadhaasi maadaama na kala fogeeyey, gabadhii waxaan maqlay inay gabar ii dhashay. Marka maadaama gabadhii raadkeedii baan ku jira, gabadheedii meel laguma sheego.
Ilaah baa yaqaan gabadhan cidda dhashay, ninkaana gabar baa ka maqan.
Waa soo sheegaya, anigu ma ogeyn.
Ahe, marka nin anagu gabar waa noo joogtaa, gabadhaan jecel lahay baa noo joogta oo reerka curadiisii ah. Da ahaan qiyaas aad haysid ma jirtaa? Oo annaga da' bay noo jirtaa, sanadkeedii annagu waa naqaanaa, intii naga horreysay Allahu aclam, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal da'deedii iyo sanadkii uu ahaa inaad qiyaasi kartid. Sida
Waa siduu sheegayo. Anagu waxaan garanaynaa xilliga ay dhalatay, waayo iyadoo mujuq ah ee xabkii uu ka qoyan yahay baan anagu gabadhan soo qaadanay. Xilligaas haddaad adigu garan kartidna, aad is leedahay ilmahaagu waa kugu dhalan karaan, dee waa la kolbay baaritaan baa jiro adduunyada, dadka dad la iska siinayo ma jidho. Laakiin xilligii haddaad sheegtid gabadhaasoo aad islahayd gabadheeda xilliga dhalashadeeday ku aadan tahay, waa lasoo baaraynaa. Baaritaan meesha dhiig baa la qaadaa, labadiina dhiig baa la qaadaa. Haddaad markaas adigu yeelatid, alxamdulilah, waa culays annaga naga dulqaadmay.
Da-deedu kuley anigu maxaa haddaan qiyaaso 19 ama 18.
18 jir ilaa
Ilaa 19. Kuley anigu waxay igu dambeysay ayay uurka hooyadeed ku jirtay.
Laakiin waad ogaan kartaa gabadhaada xilligay dhalatay, ama yarow ama ha yaraan, waayo aabbaabad ahaydba, waayo mas-uuliyadda aabanimaabad yeelataba. Nin yar aabba ma noqdaa? Waa nin weyn. Waxaa gabadha islaameed kuu geeyay waa oo luweyna, soo ma?
Anu waxaan qabaa Cali intuu reerihii ku laabto
inuu soo ogaado xilligii gabadha.
inuu soo ogaado
Soo ma garanaysa gabadha kuu dhashay?
Haa.
Soo ogow, soo hooyada garan maysid.
Dhibaatada taagan waa hooyadeed. Nin kalaa guursaday oo carruur u dhashay. Aniga laakiin gabadhayda ma rabto in lasoo xasuusiyo.
Wallahi waa xanuun, laakiin Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Maxaa garab oo isiin kartaan?
Garab waa lagu siin karaa. Anagu inta awoodno waa kuwa awoodno oo waxay tahay gabadhaas haddaad adigu dhashay in laydin baaro, haddaad is yeelatidna faatixada ingu marno, haddaad ada yeelanna haddamaba ada yeelanba. Anagu intaas garab waa kugu siin karnaa, laakiin wax kaloo garab aan kugu siin karno anigu ma garanayo. Xaajigu hadduu garanayaan isagaa la weydiinayo.
Waa horta waa xaalad adag, xaalad adag wey. Annaga gabadha way joogtaa. Gabadhan hadday taadi tahay, Ilaahay kuu soo fududeeyo oo ayada ha ka dhigo. Bal adiguna telefoonada kala qoranaynaa, noo soo laabo ayadana aan bal horta ayadii baa waxay u baahan tahay ba ka dhaadhicin in laga dhaadhacsiiyo dad kale.
Xataa hadduu asagu maanta yeesho, sidii looga dhaadhicin lahaa ninkaana aabbaha ah waqti bay qaadanaysaa, waqti dheer, waayo gabadha waxay isku qabtay reerka inay ka dhalatay. Weligeed xumaan lama tusin, weligeed uqdad laguma beerin, waa gabar guriga ka dhalatay. Marka xataa iyada waxay u baahan tahay, xataa lacalla haddaaba Ilaahayba taadii ka dhigo, Ka dhaadhicinaya sidii laguu bari lahaa.
ka dhaadhicin.